Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay. Wiilkeyga ma Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyi mareeb ani, because waxaa aragteen codkeyga, sax? Codkeyga waa aragteen, codkeyga waa aragteen. Ha, codkeyga waxaa u aragteen waa lii xanuunjiyey. Qof waxa ay la xanuunjiyey, qof la aflagaadeeyaa ahay, qof ilmo lagu dayaacayaa ahay.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida dhac isaga sii, wixii fikradaada commentigan hoos noogu reeb. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waraa jira doone wiishka leehayeere, waraa jira doone. Waa caawa muuqaalkan waxaa uu daba socdaa waa deg deg. Beris waxaynan soo duubaan rabay, laakiin maya, waxay igulana wanaagsanaatay inaan hadeertan aan soo duubo. Muuqaalkii saaka aan soo gelinay oo u dambeeyey ayuu daba socdaa. Muuqaalkaas oo ah gabadha walaasheen, youtuberada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, Amiire Qurux, oo xalay ninkii ayada canuga ay u dhashay codod badan oo kusoo duubay Snapchatka, okay, uu Snapchatka soo geliyey. Cododkaas oo ah codka Amiira oo ay leedahay 200 waxba tari mayso. Adiga waa taqaana codkii dee dagaalka ka bilowday. Codkii aan xoogaa saaka aan ka falcelinay, xoogaa si lagu qurux badan yahay. Marka hadda muuqaalkeeda arkay, codkii xoogaa si laga qurux badan yahay, saaka muuqaalkaas aan u duubnay. Muuqaalkan waa raaligelin iyo muuqaal ay hadda soo duubtay ayaan wax yar ka leeyahay. Bal waxaa ila daawad horta.
Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay: "Cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka." Wuxuu igu jawaabay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adiloo cadaabta Ilaahay ay geliyo." Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay. Wiilkeyga ma Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyi mareeb ani.
Saaka muuqaalkii horta ay soo gelisay, dee aniga waxaan ka eegay 200 buu na siiyaa markii tiri. Waxaan dhahay maadaama la kala tagay, ragga Soomaaligana ay u bateen dad xun, haddii la kala tago oo xaajiyada la furo, caruurtina ay furaan, biil iska dhaafay, xataa aysan soo xiriirin toban toban canug dadkii dhalay, ayaa waxaan isdhahay xoogaa 200ba hadduu dhiibayo oo canugiisa waa ogay inaysan ku filneen. Haddiiba intaas laga helay, dowlad xuni dowlad la-aanay dhaantaaye, eberay dhaantaaye. Amiiroy, ninka ka har aan dhahay saaka ilama xumaan dhahay, okay. Laakiin labadii boqol waxaaba laleeyahay biilkii ma aheene, waa meher oo deenoo la yaryaraynayo. Iyo wuxuuna tusay oo saakana qalday waxay ahayd kaarbagiya accountkeyga waa u diray, ayadaa wax walba la bixaysa, oo ayadan ay caddaysay tiri YouTube-keyga ayaa si accountkiis ku xirtay, saasuu kaariisay, saasaan ula baxaya. Wuuna aflagaadeeyey. Sawir anigu aniga ma dhalin, sawir qaaqaawanna waxaa waaye waa ka share garayn haddii warka sii wadid. Adiga video koley Amiiro waa soo daawateen, aniga hadda waa soo dhamaystay. Marka waxaan leeyahay Amiiro waa kugu fududaaday. Aniga Maxamed Buskud ahaan, bini aadam maqaldan waa Ilaahay, cimaamad waa naga dhacday, nin weyna ahay, naga raalli ahaw. Aniga gaar ahaan sorry aan ku leeyahay. Taas micnaheed maa qofka hadduu qaldamo, social media haddaa ku jirtid, qalad iyo saxba waa sheegi kartaa. Aniga doqonka daciifka waxaan u aqaanaa qofka asoo qaldan qaladkiisa kusii indha adeego. Wallahi caaw madaxa xanuunayay, saaka dhan saa u baxay ahayd. Haddaan khasaaradii dhaqdhaqid ka soo baxay, madaxa xanuunayo, inaan soo duuma rabin, laakiin anuu muuqaalkan daawaday 20 iyo dhowr daqiiqo dhamaystay, sorry inaan ku dhaho on beri aan la sugo way ii naqaweyse. Marka waxaan ku leenahay Amiiro, kore hoos waa lagaa qaldamay, ninka saas u hadlay cimaamad ma lahan, sorry walaashay.
Wiilkeyga ma ahan, yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye.
Af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaayo maha wicilka geeska lamar adiga cunuga haddaa la caayo, yani asiga ma amaanaya marka?
Maya, ma amaanaysid, waa iska dhicinaysaa. Qof hooyadiiba ereygaas ku dhahay ee ayada hadda ee sheegtay canugiina aniga ma dhalin iyo qoraalkaas soo dhigay, kolley kaas aabbo uma qalmo. In uu noloshaada ka baxana, wallaahi bila waa wax Ilaahay uu kugu talagalay, waayo kuuma qalmo. Ilahay wuxuu kugu talagalay qof ka wanaagsan, ka qurux badan, nolol ka qurux badan uu kuu diyaari. Marka wacasaa an tuxibuu shay wahuwa shar lakum, Ilahay qur-aankiisa ku dhahay waqti waxaa jecesha shar ku ahaa jiro. Marka qof saas u hadlaayo dee qof fiyuhu ma ahan. Marka walaashii waxaan ku leenahay sorry. Saaka waxaa xataa iga hoos baxday oo markii dambe igu soo dhacday muuqaalka markaan soo daayay saacado kadib, codka hal dhinacu soo duubay aaw ase codkiisa. Marka jawaabta codka qofka saas u kulul Amiira maxaa ka keenay? Jawaabta aawe?
Aabbahaag miya? Ma amaane? Waa cabsane. Markuu saas oo dhahay, aniga xaaladeeda yani meel ay maris ma aqaanin, because anaa waxaa lagu tilmaamay qof xun oo yani wicil haysto oo yani cunugeyga ma ahan oo dhahay. Hadalladaasay tina maaragtay waxay igu dhaliyeen xanuun, waxay isii
Midda kaloo saaka Amiir aan ku haystay waxay tahay, aabbaha ama lacag ha dhiibto ama yuusan dhiiban, ha fiicnaado ha xumaado, waa qalad sawirkiisa inaad ka qarisid wiilkiisa, waa qalad inaad la hadalsiin, waa qalad inaad fiidiyoyadiisa aada u diroon ka qarisid. Taasna waxaa naga hoos baxday nin dhahay wiilkaas qoraalka Amiire ay soo gudbisay waaya, nin dhahay qalad anagoo saxayn qalad kale inaan ku saxna diiday qoraalka ay Amiire soo gudbisay, nin dhahay canugu aniga ma dhalin waa wixil, adigana waxaa tahay magacaas xunka ku sheegaya islaan sharmuutaa tahay. Sawir ma ahane noloshiisa inta ka dhiman xataa inuu usoo dhawaado waa qalad, waa inaad ka fogeysaa. Adaa hooyo, adaa abu ah, that's all.
Idinka waxa ani aan ku hadlay waa lasoo dhigay, laakiin asi waxa uu ku hadlay yani ma isdhehayna waa lasoo dhigayaa, laakiin aniga afka ma ii taro, ma ii sharooteysna, waa soo dhigi karaa wax walbo. Waxyaabo badan aa qariin waa jiraan. Waxyaabo haddaay saaxiib usoo fadhiisti waaye, maqrib baa la joogaa, been haddaa sheegaayo cisho alla ma ii gaarsiiyo.
Su-aasha saaka isweydii taasi ahayd 2 saac kadib markaa muuqaalka soo daa kadib, oo ah waxa muskudo warkii ninkaas uu TikTok ilaa Snapchat lasoo geliyey baa soo qaadatay, ayada ay dhehaysay xanaaqsaneede, gabadha warka maxaa ka keenay? Jawaabta uu siiyey aawo? Marka ilaa labada dhinac markaa dhegeysta hadli kartaa mugta smart ya. Kaarkii YouTube-ka kugu xirnay wuxuu nooga dhigay anaga nin oo kaarkiisa dhan ku siiyey, nin Soomaaliya awal aan la yaabanaaba. Ana waxaa ugu cimaamada waxay tahay kaarkiisi bangiga u sameeyey, hataa qof kale ugu xiray, lacagta way la bixaysay, wuxuu soo dhigay iyo 200 oo lagu siinayo. Yani waxaan dhahay Amiir waxaa ka qaldan oo ninka hadayba kala tageen intaas uu heloy helos, intaas canugeed ma iska aamusay, inteeda kale u shaqaysato, ila YouTube-keeda unbuu ahaa wax la siinayo. 200 waxaa la yidhi meherkaa uu ahaa ba wareerin la yaryareynayo. Abartina magacaas ku tilmaamay, canugin aniga ma dhalin yiri, uma qalmo, adiga uma qalmo.
Waxaa aragteen codkeyga, sax? Codkeyga waa aragteen, codkeyga waa aragteen. Ha, codkeyga waxaa u aragteen waa xanuun, waa lii xanuunjiyey. Qof waxa ay la xanuunjiyey, qof la aflagaadeeyaa ahay, qof ilmo lagu dayacayaa ahay. Marka kor aa usoo kacay oo la arkay asiim inoo maaragtay waxba u baahneen oo boortay u dhigin war ku shilin maaragtay asiim boortay marka u dhiga.
Yes, intaasaba caloosha iga taabata aniga. Hadallada sax waay, qof la juqjuqeeyey oo laga xanaajiyey dhibkaas, sawiradan iyo qoraaladan iyo qof lala wadaagay oo xataa tiri anoo umul oo markaas la iqalay tagay nambar ka dan sidoo aroos galay ti saa aragta ulaadaasi naagtiisa soo caayeen sida Amiire ay sheegtay waaya. Hadalladaas i ka daran waa dhihi lahaa anigaba, qof saas ila dhaqmay hadalladaas i ka daran waa dhihi lahaa. Marka waxaan ku leenahay walaashay, sorry, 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 sorry. Una ka hubsanin ayuu muuqaalkaas naga soo baxay. Mana iskala weynin, mana ka xishoonayno, mana ka cabsanayno inaan ku raali garayno. Hooyaa tahay, canugaada alxamdulilah hal sano kuu jiraa, youtuberaa tahay, waa shaqaysataa, walaashaa iyo familkeeda kula degan, adna iyo familkeeda YouTube-kaa ka shaqaysataa, gurigaa kiraysatay, cid aan Ilaahay ahayn ood u baahan tahay ma jirto. Weligaana qof ha hoos tagin. Intaasaan ku leeyahay. Muuqaalka dhan waxaan usoo duubay waxay tahay sorry Amiir inaan ku dhahan bis anigii asxaabteyda. Okay, ilaa meesha maqaaxidan dadkoo dhan ay u shidan tahay, maqaaxideena waaye, wanaagaa noolaga bartay, Sharafaa noolaga bartay, dhexdhexaadaa noolaga bartay, nin jeclaysi iyo nin necbaysi ma noolaga baranin. Laakiin xoogaha waxaan qof kaar dhiibay, lacag kala bax dhahay, intaasoo lacag dirooy, codka saan u hadoos 200 canug loo siinoy Emiil, waxaa xoogaa ma aan is dhahay mafahati. Laakiin marka hadda caddeynta keed muuqaalkan waa ku qanacnay. Adigana waxaan ku leenahay sorry sister, 1001 jeer cimaamadu anaga dhacdaa mogta ma qaldan waa Ilaahay. Sorry, stay strong.